Waxaan jecelahay halka inaan kusoo qadimo Ibnu Khalduun Forum ama barkulanka Ibnu Khalduun oon kelmad kooban aan maxaytooda ka yidhaahdo. Muqadima waxa waa qowl Allahi subxaanahu watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani rajiim: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari. Ilaahay uuna leeyahay laydinka helo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, meel kastoo joogtaan iyo xilli walba aad joogtaan, dad idinka mida oo u diyaar oo u heegan in ay diinta Ilaahay fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda inay ka shaqeeyaan. Dhalinyaro isku tagtay oo waddanka u dhalatay oo aqoon intii ay ka baran karayeen ka bartay, diintoodiina wixii ay ka baran karayeen ka bartay, isxilqaamay, iskuna xilqaamay in ay ka qayb qaataan kobcinta wacyiga ummadda, ka qayb qaadashada horukaca iyo hanaan socodka waddankeenna, diinteena fahamkeeda iyo ku dhaqankeedana inay gacan buuxda in ay ka qayb qaataan, si activity fara badan iyo dhacdooyin fara badan iskugu talagalay in ay sameeyaan. Waxaan ku bogaadinayaa iyaga, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Bulshaweynta iyagana waxaan ka dalbanayaa in la garab istaago, hoo iyo hiil in la garab istaago, niyaddana in loo dhiso, waxqabadkoodana in lagala qayb qaato, lana ogaado dhalinyaro inoo kacday inay yihiin hab voluntary ah oo iskaa wax u qabso 100% ahna inay maxaytooda ku shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala acmaashooda saalixa Ilaahay inuu u aqbalo, baaqoodana meel durugsan inuu gaaro. Dhalinta iyo dhallaankana waxaan ugu bogaadinayaa meel kasta ay ka joogaan qarankeena Somaliland inay gacan iyo wax wada qabsi in ay ugu garab istaagaan, iyagiina ay noqdaan dhallin farta lagu fiiqo oo lagu daydo, dayashana ku dayashana maxay tole mudan, dad diintooda adag tahay, iimaankooda Alla ku xidhan yahay, u saxsan yahay, akhlaaqdoodu ay wacan tahay, waxbarashadoodu ay durugsan tahay, isku xidhnaanshahoodu iyaga uu adag yahay, inay hagar baxaan u diyaara. Qodobka ugu dambeeyaana waxa ay qabanayaan, Ilaahay waxaan ugu baryayaa iyagana ku waaninayaa inay dar Ilaahay inay ka ahaato, Ilaahay inay ugu dhowaadaan, ummaddoodana ay wax taraan. Dhallinyaradeedu markay dareenka ay qaataan ee ay qaabkaa u dhaqaaqaan ee ay sidaa isku xakameeyaan, ay sidaa isku maamulaan, waxa hubaal ah horumarka aynu doonayno iyo nabadda aynu raadinayno iyo inaynu halkaynu joogno hore uga durugno in aynu samayn karno biidni illaah. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.